Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. War saaxib yaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo caawa kamaldaariga ku saabsan Arsenal oo runtii ka hadashay ciyaarta ay Chelsea la ciyaarayaan iyo weliba ragga maqnaanaya, ragga ciyaaraya. Arteta waa guudi reer Man City o Arteta kalsooniduu ku hadlay hadday midaas sameeyaan Arsenal, City pressure saaran kulanka West Ham. Walle City habeenkaas dhidida ka di'i doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan wararka, warbixinada ku aadan kala iibsiga. Saaxiib yaal, camada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waan islaamaya saaxiib yaal, warkii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Habeenka waa toddobaadkan, waa toddobaad ciyaareed moogtahay. Habeen dambe waa la ciyaaraya, habeen ku xiga Man City, habeen dambe Arsenal ku jirta, habeen kusii xiga Man City ku jirta, ka kusii xiga Arsenal Man United baa kusii jirta. Ninkii Arteta ka hadlay xaaladda Chelsea, ciyaarta Chelsea ka hor, ragga dhaawac ugu maqan still waxaa la yidhi Saliba, dadkii Salibo ku dhacay reer Arsenal, Soomaalida Arsenal taageertay kuwa dhanba Salibo ah ku dhacay. Ilan Saliba markuu Arsenal ciyaaraya, Arsenal guulo ugu badan bay gaartaa marka loo barbardhigo in goolo badan ay ka dhashaan iyo markii isagoonu joogin in aynan guuleysan karin badanka ciyaaraha. Salibo dadkii ku dhacay, maxaad leedahay Arteta? Waxaan xaqiijinaya wuri inaan weli Saliba available ahayn oo aan la heli karin ciyaartan, balse waan arki doonaa ciyaaraha xiga. Yahu ayaa leeyahay, yahu marka warkaas maqlaan Arsenal, yahu ay leeyihin, weli waa maqan yahay maad ku haynaysaa adig, waa maqan yahay, maka waa maqan yahay maad ku jiraysaa bay leeyihin jamaahirtu Arsenal. Marka Saliba still uu maqnaanaya. Saliba waa ninka meel loo maray, waa ninka meel loogu maray weeyaan. Xilli ciyaareedkii fiicnaa Arsenal waxaa meel xun u martay arrinta dhaawaca Saliba. Marka wuxuu yiri tababaru Saliba still ready ma ahan buu yiri. Waana sababta Arsenal xagga dambe u raadsanaysa iminku nin Saliba loo fariisiyo. Waxaan iminku raadinayaan baa leeyahay habeenka daafaca Crystal Palace, ninka la yihahdo Marc Guehi, waa nin shub ah ya. Maadaama ninkan maqnaanshihiisii Arsenal ay keentay horyaalkoodii muddo dheer ay hogaaminayeen in iminku gacantooda ka baxayo, City hogaanku ay qabatay iminka. Marka Robbie Holding nin lagu aamini kara booska ma aha markuu Saliba maqan yahay. Saas darteed bay Arsenal u doonatay baa leeyahay ninkan Guehi oo Crystal Palace u ciyaaray 78 ciyaarood, 18 milyan kaga yimaaday Chelsea 2001-gii, waana ninka saddex jeer u ciyaaray xulka kubadda cagta England. Xitaa waxay raadinayaan difaac reer Zagreb ah oo reer Croatia, waa ninka yihahdo Josip Šutalo oo 23 sano jira. Marka ninkan way raadinayaan. Marka xagaga dambe Arsenal Champions League bay kasoo qayb galaysaa. Marka waxay doonayaan nin lagu ilaaliyo ragga difaacyada qaar sida Saliba. Waqti City waa iska xal badan tahay. Akanji waxaisma Dias joogo, Dias dhaawacma, waxaa joogo Laporte, Labo Ake, Stones, dadkaas mugta waa kuwaas carab, caraba iska leh. Waxa weeyaan Maraykanka idinka iska Maraykan idin, Maraykan muxuu taraa maanta? Maraykan muxuu taraa? Maraykan wax maba tarayo, Maraykan lacag ma dhiibiba. Manchester waxay taageen war toos wada iibi. Reer Manchester mudaad waxay yidhahdeen war ma rabna yidhahdeen inaad kooxdan share kusii yeelataane, toos nooga iibiya. Wax material Maraykan mugta adaa intaan carab ha ku gato wax kalaa tahay. Beri waxaa la dhihi jiray Ruush ha ku gato. Abramovich markuu Chelsea gadinayay 2002-dii meelaha ay ahayd ya, waxaa la dhihi jiray Ruush ha ku gato, tiimka waa la toosinaya baa la dhihi jiray. Yani waa lagu duceeyey maalinta Ruush gat baa la dhihi jiray. Marka hadda carab waa kab weyn weeyaan, waa ku dhisayaan. Waxa laga weydiiyey arrimaha ku aadan Premier League. Ka waran Premier League, ma qaadi kartiin reer Arsenalow? Midda kale, TikToka iyo meelaha dhan, baraha bulshada iyo waxaad arkaysaa weli Afrikaanta ugu daran, Afrikaanta waxaad arkaysaa Arsenal badankooda way taageera moogtahay. Waxaad arkaysaa City in hadday mucaashaqi yeelanayso. Waxaa jira taageerayaal kale oo iska forjeen Arsenal. Arsenal mugta waa team ugu forjada badan. Maalinta hogaanka lagala wareego ama maalinta kufaan, waxay dadka soo xasuusanayaan dhacdooyinka kooxdan ay lahayd oo ahaa in xilli dambe marada ka dhici jirtay oy koob waayi jireen, 4 sano waayi jireen. Balaayaba haddii la sheego Arsenal lagu soo xasuustaa. Marka Arsenal haddii kufta la maqlo, balaayadii in dhici doonto la maleyna. Macnaha dadkan dad balaayo loogu bartay waa dadkan wanaag ma looga baran. Arsenal wanaag loogama baranba 19 sano ay horyaal la-aan tahay. Marka iyadoo la arkay indhaha mirmiri ka siinayso, waxay dadka leeyihin iska daa, waa haddana sidii koobka looga qaaday bay leeyihin. Hadda waxaad arkaysaa meel walba meel kasta iyagoo lagu karbaashay baad arkaysaa. Ila dadkan dad weligood waxay iska ahaayeen balaayo ku dhex jir bay ahaayeenoo marba haddii ay kufaan waxaa lisleeyahay balaayadii hore le ku dhici rabtaa ku habsanaysaa lisleeyahay. Waxa la horyaal ka waran, still waan ku guuleysan karnaa Premier League Mikel Arteta ya. Markaas ayaa ogowna hogaankay kusoo laabanayaan hadday Chelsea garaacaan. Chelsea iska jira. Chelsea hadda kahor waxay ahaayeen nimankii Liverpool kufiyey ee Premier League Man City xaggeeda marsiiye buu ahaa waaga xasuusta Dibaba Gerrard uu kufayey, Mourinho garaacay galabkaas kooxda Liverpool. Ismaan lahayn xataa Liverpool baa la joojin karaa maalintaas ayuu garaacay ya. Marka hadda kahor Chelsea waxay ka habaarsatay Liverpool, City horyaalkay qaaday. Horyaalkaas wuxuu ahaa horyaalkii ugu dhawaa team ay qaadi kareen hadday ku guuldareysteen. Kanna wuxuu noqon doonaa haddii aysan Arsenal ku guuleysan horyaalkii ugu dhawaa ee koox ay ku guuleysan weysay iyagoo intaas soo hayay hogaanka. Cuqubo lamida tii Liverpool baa ku dhici doonta sanadkaas. Cuqubadu dhaceysay Liverpool waxaa ka habaarsaday siiba Chelsea ka habaarsatay.
Oo garaacday iska daa kii Crystal Palace ba oo 3-3 noqonayay. Marka haddana idinkii baa la ciyaaray. Ogaadana Chelsea shan ciyaar xiriir baa lasoo garaacay. Ugu yaraan kulankan hadday bareejo idin geliyaan xataa si dana u tahay, haddii idinka badana daweyn la usii tahay. Idinku marka waxaa laidinka rabaa in ciyaartaad badisaan, laakiin iska jira Chelsea hadda ka hor Liverpool bay waayahoodii ku dheshay iyo koobkii ugu dheshay runtii iska jira. Marka waxaanu Guard Arteta sheegay tiimkooda in u qalmeen laga badiyo. Yani wuxuu yidhi Man City, wuxuu yidhi way u qalmeen inay naga badiyaan. Xitaa wuxuu macalinku sheegay maalin wuxuu yidhi reality check baan u baahnayn. Waa sax. Wuxuu yidhi waxaan u baahnayn inaanu samayn war annagu Arsenal shii la yaqaani maan nahay, war inteena laga hayaa, maxaa nagu dhacay, waxaan soo galay, waxaan u baahnay in lala jeegareen u baahnayn wuri maalin macnaha wixii nagu dhacay waxyaab bay ahaayeen. Markuu intaas yiri ayaa waxaa la yiri ka warnahe hogaankii Premier League waxaad soo hayseen 247 maalmood, haddana gacantiin waa ka baxay. Ka warnay Arsenal waa soo dadaashay. Ka war 247 habeen Arsenal hogaanka soo haysay, marka laga reebo habeenkii xalay ahaa oo sida gacanteedu ku wareegtay. Arteta markuu saas loo waxa yiri mataqaanaa iska daawri, haddaan ka dhigaynaa todoba habeen dambaan ka dhigayna wuri 248 habeen hogaankeena Premier League inaan qaban doono. Kalsooni cad wallahi adugu waa ragaynaya, waana arkay aniga daacaddii Arsenalshaas uma muuqato koox la loodin karo. City mugtahay waa balaayo kale, waa micnaha waa nin nimankan niman iska bartay horyaalka inay iska daldashaan ayaantan xoog meesha ku haysta. Waa waxa weeyaan City another level, waa waxma laga qaban karo nimankaas. Arsenal City garaacday wax la yaab lama laha, sababtoo ah City balaayo waxa weeyaan aan la hor istaagi karin. Waa koox cajiiba. Waxaad ku dareemaysaa waa nimanka 2 san xiriir qaaday, haddana 2 san xiriir qaaday weeyaan nimankaas. Marka waa nimanka qaaday horyaalkan hadda dee horyaalkan qaaday noqonayso weeyaan 5 san ayna qaadayaan 6dii san ugu dambeeyay. Marka nimankaas nimankan ka badiyaan waa wax iska caadiya, laguma haysto. Maxaa nimankaas balaayo heryaal waa. Balse kooxuhu kale Arsenal ish ish iyo yacyac way iska dhigi kartaa, uma jirta kooxda Chelsea. Waan ixtiraamaya kooxda Chelsea, way samayn karaan, way badin karaan xataa ciyaaraha qaar weyn. Chelsea way adkaan kartaa oo tiimadu markay la ciyaari Chelsea team adag weeyaan, waad arkaysa kooxaha qaar xataa inay iska celinaysay. Laakiin Arsenal shan arkay daacaddii lama hor istaagi karo. Marka waa sababta uu leeyahay 248 habeen aan u dhiga hogaanka, maadaama 247 habeen ay hayeen hogaan gacantooda ka baxay, yiri 248 habeen aan ka dhiga yiri habeen dambe waanan badin doonaa yiri ciyaarta, waan guulaysanaynaa, hogaankaanu qaban doonaa yiri. Laakiin daacaddii iminku, laakiin reality waxa ah yiri inaan iminku 247 habeen hogaankan soo haynay, hadda hogaan gacantiina kuma jiray. Balse marka hore wuxuu yidhi 248 ugu dhigaya. Marka Chelsea ninkuu idin banaysanayaa inuu idinka badin doono ayuu banaysanayaayo, taana wata ogowna Champions League waad usoo baxday baa la yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi annagoo Champions League usoo baxnay ya ayuu qof kasta aanu qanacsaneen buu yidhi. Yani Arsenal keliya Champions League kuma qancay sanadkan loo soo baxo keliya. Waraa 247 habeen may ku taallaa? City hogaan qabata xataa lama sheegin xataa seasonkan in badan maalin hore iyo markaan. Marka wuxuu yidhi kuma qancad naguma jirto, annagu Arsenal baa nahay wuri, waxaanu ku guuleysan kar wuri tartan walba. Marka Arteta sidaas wuu yiri taa wata lambada la xiriir haye ka war maxaalkiina. Wuxuu yidhi tiimka wax kalsooni u qabo malaha ciyaarta Arsenal ka hor, ya kalsoonidii baa naga lunti yiri maadaama shan ciyaarood laga garaacay tiimkiisa. Reer City oo nimanka dhan aad rabtid nimankan yacyacdi ka dhahaan, waxa weeyaan nimanka dhahayaba hal ciyaartooyga kalsoonida ka lunti buu leeyahay ninka ka. Waana Chelsea iminku tababarayaashu ku wareersan, sababtoo ah iminku yaa xilli ciyaareedkan saddex tababaro kala duwan ayaa Chelsea laisu dhidhiibayaa. Pochettino haddii lagu daro iyo macalku meelgaarada shan tababaro isku noqon doontaa ya. Marka waxa weeyaan laakiin Arsenal haddii sida ay sheegayaan habeen dambe hogaan kusoo laabtaan, City pressure saaran habeenka ee Arbacada West Ham ay la ciyaarayaan. Uguna markaa City kulkood u baaqi mid kamid ay ciyaari doonaan, laba u baaqi mugtahay mid kamid ay ciyaari doonaan. Marka hadhow ma dhihi doonaan marka kulan dambaa noo baaqi horta way yaraan doontaa ya. Marka hadday Arsenal ciyaartan badiyaan, City pressure saaran habeen dambe, dhididka saan u daa dhidid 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 adaa habeenka ku siciga walow Etihad ay ku ciyaarayaan, laakiin West Ham ma shar yara. Laakiin waxaa la rabaa idinka jibaalkiina falataan, kadibna West Ham ad hawsha u daysaan, reer London ha idin saacidaan. Laakiin haddaad idinku korkuftaan siday ku korkuftataa West Ham dhib looma arkayo, meeshii la kala joogayaa. Marka intaana waa intaa kolley Arsenal way shanta ciyaarood ee soo aadan ay badiyaan si ay u noqdaan Championska England 19 sano kadib. Waxay la ciyaarayaan Chelsea, kadib Newcastle, kadib Brighton, kadib Nottingham, kadib Wolves. Labada ciyaar ugu dambe aan maba tirinay, saddexda ciyaar soo aadan inaad xoogga saartaan, kuwaas baa xoogaa shubshub ah ya. Halka City ayna ay u harstay Premier League ciyaaraha Fulham, West Ham, Leeds, Everton, maxaa riday, Brighton, Brentford. Ciyaaraha kale ad arkaysaan waa Champions League baa ku jira Madrid. Intaana waa intaa xilli City imika kuwa horyaalka 76, kuwan 75. Mida kale Ancelotti waxaa laga weydiiyey arrimaha ku aadan inay xagga dambe la soo wareegaan no nine. Wuxuu yidhi waan u baahana wuri Madrid haddaanu nahay inaan la soo xaseexano number 9. Daacaddu yiri Benzema isagoo hadda daacaddii marka runta laga hadlo Benzema waa yara duqoobaya wuri, macnaha saasooy tahayna wuu wacdareynayaa, laakiin Waan u baahana wir noo nahayn, taas ma qarin karno wir macnaha. Waxaana Madrid ay maqlaysay saacad ugu dambeeyey in City uu soo galay dhaawaca Kevin De Bruyne, iyagoo xataa meel dhaawaca soo galay. Modric baa ka dhaawacmay oo xataa 2 isbuuc xataa kulanka shaki la gelinayo kulanka City. Laakiin Madrid wargeysaduna waxay qorayaan maanta Spain ka soo baxay, waxay leeyihiin City xataa alarm usoo yeeray ka hor Champions League. Maxaa yeelay De Bruyne, Guardiola shil wuxuu yiri mataqaanaa ma garanayo ilaa intuu maqnaanayo. Taas cabsi waa laba mid bay noqon doontaa hadduu baryahan dhaawaca runta ma laga sheegaba. Tababarayaasha qaar beri daacadii wax loo sheegi jiray jiri jirta oo ah hebelow intaasuu maqnaan la dhihi jiray. Hadda waa bal qarno wixiiba xil xunaa la marayaa, moralka tiimka iyo taageerayaasha lagu leeyahay lama rabo. Waxaa la leeyahay mataqaanaa ma garanayo intuu maqnaan doono. Waxaad arkaysaa ninkii oo ciyaar soo aadan joogo. Marka waan arki doonaa haddii week ayaa ka dhiman, isbuuc dambaa la ciyaaraya ciyaarta Madrid. Ka horna West Ham ay Arbacada la ciyaarayaan iyo Leeds ay la ciyaarayaan Premier League. Hadduu ciyaar marka adoo ciyaar waa la arki doonaa adoo isdhahaya marka ninkan waqti dheer maqnaan kara isdhahaya, waxaad arki doontaa ninkii jooga. Marka ha yaabin haddaad aragto kubadda Bruyne oo Arbacada jooga, maxaa yeele waxaan anigu waa fahmay ciyaar maskaxeeda socoto ya haddaad weysidna waxbaa jira. Taas waa ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu ka hadlay xagga dambe Liverpool, xagga soo socda in Liverpool ay suuq geli doonto oo la dhisayo. Waxaanu keensan doonaa weli cayaartooy taya leh, laakiin iminku asagu madaxaba ka xanuunaya, kuwii jooga ayuu kala toosi la'yahay. Maxaa yeelay ninkan odaga ah waxaa waalay mataqaanaa asagaa shan weeryahan soo gatay, ha u dulqaato. Bal fiiri, kuwii dhaawacnaan waa soo kaceen. Jota makeed lagu hay karaa daacadii ninka saxiigaas goolku dhalaayo. Darwin cajiib waa argagixiyo weyn waa Soomaalida iska bacaayaan. Luis Diaz uma khalmakeed, Maxamed Saalax kabiirka dhana, Gakpo. Waxaan ka hadlay ninka seasonka dhowr iyo 20 gool kulug ka hadlaynaa tiimku kasoo tagay iyo tiimka Liverpool. Marka Darwin, Jota, Luis Diaz, Maxamed Saalax, Gakpo, waxaa la leeyahay waa inuu helaa xal qaacida uu helaa dhammaanta uu ku wada farxiyo. Haddii kale qaar baba waa sababta Firmino u baxayo lixuu ku ahaa ya waa inuu helaa tababaruhu qaacido intaas nin uu ku qancin lahaa, uu ku ciyaarsiin lahaa. Dadkan uma qalmaan dadkeedu daacadii. Ar Arsenalay, idinkaa baryaha meelaha luflufanaya, lufluf mataqaana waa markaad gaajoodo yiri ooyo tiraahdo ya markaas uu leeyahay war meelaha jikada gal, wixii yaala ka luflufo, wixii yaala xoogaa isku tootoosi waa micnaha. Arsenal inta lufluf bilowday, Man City kasoo luflufatay, horyaalka la qaadi rabaa micnaha. Ya haddaad sii luflufataan wax kale meelaha ka heshaan kabwa. Marka ya maskiin urona ahay, bal meelahaas fiiriya Arsenal ay meesha waryahan iska buuxee, waa inuu wada qanciya, haddii kale waxbaa baxaya. Laakiin jamaahirta Tottenham iyo macalinkii waxay leeyihiin miyaanu midaan red card ahayn? Waxay leeyihin waa mid kamid a red cardadii ugu caddaa, ugu clear ahaa ee Evan arkaya uu leeyahay macnaha ee aan wax lagu bixin. Ya xilli taageerayaashu ay ku mahadsanayaan still Van Dijk, waxay leeyihiin ya Perisic Van Dijk wuxuu u diray Holland buu u diray bay leeyihin. Ila shalay Van Dijk mugta waa nin ceebka carar ah, weligiis ma ogola in dhulkaas taabto, cooska taabto ma ogola. Xoogaa waa istaagi jireen kahor gacanta dhulka ceshan jiray. Waxaa la haddaad gacanta dhulka dhig weysari waa jabe, sanad kalaad maqnaan doonta. Sidii hadda ka hor waa ku khasbanaa inuu gacanta dhulka dhigo. Ya marada waa dhacday la yiri toos le gacmo dhulku dhigo odayga. Marka shalay waa tii lagu shuqulay Van Dijk. Maxaa saan loogu qoslaa? Difaac waa la maraayay. Maxaa yeelay Van Dijk hadda kahor waxaa soo maray horyaalkan iyadoo leeyahay Van Dijk ma la mari karo. Messi ka hor imaaday, waxaa ka hor imaaday ninka la yihahdo Ronaldo, Khababawa, Kambalowa iyo Kanowa. Markii dambe Beba maray oo Arsenal u ciyaari jiray. Kadib markii dambe koo la yihahdo Hwang Hee-chan, magacaas maxaa xusuusta mataqaanaa? Hwang Hee-chan oo Malkasaya, maxaa magaciisa xusuunaana mataqaanaa? Van Dijk aan ku bartay wiil Wolves u ciyaari dhayar Wolves u ciyaaro waa bidaas. Markuu Beba maray Hwang Hee-chan ciyaar Wolves iyo Liverpool ciyaar xasuuso Hwang waa u hing magaca loo lagu mashquulino Van Dijk. Anigoo ka sheekeynaya habeenkaas waraysi laga qaaday sidii shalay oo kale warays macnaha ninka waa la warays, waa loo gabi, waa macnaha waa af shuquleed sports weeyaane. Marka ninka habeenkaas waree magacaaba uu yiri Van Dijk, markaasaa indhayar ku xidho Hawaan uu yiri macnaha hee uu yiri hee ala yiri macnaha Hawaan hee waa moogtahay hee maxaa ka wadaane jaa markii ilaahayna Van Dijk dhulka uu yaalay kadib goolka la yiri. Hadda ninkaas oo kale magaciisa Ronaldo camal magaciisa xusuustaa, maxaa i baray? Van Dijk ay baray. Marka ninka noocaas uu ahaa magaciisa ay yani in yani Van Dijk in la maro way adkaan jirtay. Marka saas baa loogu mahadsanaya ninkii. Qaar ba waxay leeyihin ninkan markuu yirahda bal ka waran Vidic ba anigu gaaraa, ma Vidic ninkan gaari karay leeyihin Manchester. Midda kale waxaa tii shalba bardhigay kufitaanka kahor Gerrard uu kufi baa leeyahay ciyaartii 2004 Chelsea ee Liverpool looga qaaday, khaladkaas horyaalka looga qaaday ayuu shal kufi baa leeyahay runtii. Yani hal web uu yiri ya waa sidii Gerrard kahor kufi baa leeyahay Liverpool. Marka nimankii waa ninka lagu mahadsanayay. Taa waa taa xilli Chelsea still ay gabagabeynayso wadalada Mauricio Pochettino isbuucan. Ya waa gabagabo wax baa leeyahay runtii, wadahadladuna meel gabagabay marayaan. Barcelona, Xavi wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ku guuleysto horyaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Ya.
Kooxdu way u baahan tahay koobka inuu ku dabaaldegto. Macnaha wuxuu ciyaaraha soo aadan Barca ciyaaro horse mugtahay, haddii laba ciyaar, saddex ciyaar soo aadan ay badisay Barca, way xaqiijinayaan ku guuleysiga. Ugu yaraan laba ciyaaro soo aadan way u dhawaanayaan xaqiijinta. Barca horyaal waxay ugu dambeysay 2089-kii. Marka qolka Barcelona baahi koob horyaala ka jirta. Marka Hernandez wuxuu yidhi yaa sida ugu dhaqsiyaha badan baan rabnaa inuu dabaaldegno, shaqaalaha iyo tiimkuba koobka aad bay u dhararayaan. Markaas ayuu ka hadlay Ancelotti oo yiri maalin laweyd, waxaa yiri Ancelotti maalin laweyd wuxuu yiri, baa la yiri, Barca u qalantay horyaalka ku qaado. Wuxuu yiri waa mahad celinaya yiri Ancelotti, maxaa yeelay anagu u hambalyayn yiri sanadkii lasoo dhaafay markay horyaalku qaadayeen. Marka cadaawada laga soo tago, waa normal yiri inaad tiimka horyaalku qaaday aad u hambaliyayso. Marka waan kaga mahad celinaya yiri Ancelotti inaan u qalano, wuu cadeeyay. Micnaha waxa laga weydiiyey Barcelona weli, wuxuu yiri Barcelona weli dhismaheedii baan wadnaa wuri, weli Barca caafimaad qabno ma hayno wuri. Micnaha waxa laga weydiiyey Madrid finalka ay ciyaari doonto Axad, Sabtida soo socota ay la ciyaarayso Osasuna Del Rey, ka war maa gamar ma dhigan doontaa? Wuxuu yiri daac oo mucaaradi doontaa, micnaha ma taageeri doontaa? Wuxuu yiri Sabtida soo aadan runtii waan ku raaxaysan doonaa finalka, balse ma garanayno inaan daawan doono, adduunyadeedii kala ka badan runtii. Taa wata xilli Messi u muuqanay inuu door goor raba ka fikirayo Barcelona. Xalan waxaan ku yiri, mataqaanaa, markaan ka hadlayay biisho laga badiyay Messi, waxaan ku yiri daacaddii Messi reality show u baahan yahay, maba ahanba Messi la yaqaan markuu biishi joogo. Waa laga yaabaa adoo taageero ah inaad xanaaqi karto, laakiin walaal aniga waxaan kuu sheegayaa hadalkan iyo ciyaara akhrinayo jibaalkayga waa weliba jibaalkayga koowaad waa yani nin shaqadiis ku ciyaara ma jira maya. Waa sababta ay tahay inaan anigu nin qof bini aadan oo Soomaali inaan adigu kan qanciyo, kan inaan nin intaan qanacaadiis qof kuma amaanaya. Aniga waxaan waa jibaalkayga, shaqada processkeedu waxay tahay inaan si sax ah qofka kaga hadlo oo yidhahdo war ninkaas baryahan zero waa ninkaan baryahaas waa fiican yahay, inaan ihahdo aniga waxaan waa shaqadeed. Mana qof shaqadiisa ku ciyaari karaa ma jirto. Aniga haddaan ku ihahdo war ninkaas ayaantan lama hayo, ma ahan inaan cid kale ku qancinayo, ma ahan inaan mucaaradayo. War aniga Messi aa sheegay, Ronaldo aa sheegay, haddii maradu ka dhacdo maradina ka dhacdo, waxaan waa jibaalkayga. Ma jibaalkayga isaga ciyaari karaa? Ma nin shaqadiisa ku ciyaari karaa jira? Waa jibaalkayga waxaan. Marka ma jirto aniga haddaan ku yihahdo ninkaas cimaamad ma laha ayaantan. Waa xal waxaan ku yiri Messi daacaddii inuu ciyaarayo marka qaar ma moodid ya, walow Messi horto si diibli gadaal loogu celi banoonigiisa oo weerkii hore aanu joogin, laakiin Messi Messigii ma ahan baan ku yiri. Hadda warbaahinta shuqulgaalka waxay leeyihiin daacaddii Messi xal wuxuu ahaa habeen uu lumay, ugu yaraan ku dhawaad inuu lumay kuleeyahay Messi. Maxaa yeelay Messi habeen xali biishii la garaacay keligii ma ahan ciyaartoy waxaa la wareersanaa biishina ciyaartoy wareersanaa, laakiin Messi daacad uguma sii jirin baa leeyahay. Marka ciyaartoy taageerayaashu waxay leeyihiin, warbaahintu waxay Yurub, Messi goor wuxuu ka fikiraya kulabashada kooxda Barcelona. Ya marka waxa weeyaan odaga goor horeba Barca uu ku laaban uu ka fikiraya. Maalin Alfiis waa qaatay 15 boorso ayuu halkaas la tagay oo waaryaahe ya waar saaxiib yaa nabadgelyo.